Saadaaliyaasha cimilada hawada oo sheegay in roobab mahiigaan ah ay ka di'i doonaan Soomaaliya. Ciyaarihii ayaan idiin haynaa, sheekooyin kale oo xiisad badan. Dowladda Bakistan oo ah dowladda keliya ee muslimka ee haysata hubka wax gumaada ee nucleerka. Qodobadaas iyo qodobo kale oo xiisad badan ayaa idiin wadnaa haweenka kan caawa. Muuqaalkan haddii uu kusoo gaaro, like saar oo saaxiibada u share garay. Sidoo kale barnaamijkan haddii aad ka hesho, waxaan kaa codsanaynaa in aad ku qorto qaybta hoose ee commentiga aragtidaada. Waa hagaag, waa mar kale caawiya caalamka. Aan ku horeyna, waxaa lagu soo waramayaa in Soomaaliya la saadaalinaya inay ka dhici doonaan roobab mahiigaan ah, iyadoo la sheegaya roobabkaasi inay saameyn ku yeelan doonaan islamarkaana ay galaafan karaan dad ka badan 100,000. Waxaana la sheegay roobabka inay yihiin roobab khatar ah, islamarkaana daadadkooda aad iyo aad ay u weyn yihiin. Saadaalayaasha cimilada ayaa waxay sidoo kale sheegeen in laga fogaado goobaha sida badda iyo buuraha, meelahaas oo halista ugu badan ay ka dhalan karto. Roobabkan ayaa la sheegaya 1da Oktoobar ilaa iyo 8da Oktoobar inay do'i doonaan, waxaana qarka loo saaray in roobabkaasi ay galaabtaan dad aad u fara badan. Sidoo kale waxaa soo dhow sanad guurada maamul goboleedka Hirshabeelle, taasi oo ku astaysa 5ta bisha Oktoobar. Waxaana lasii sheegayaa in diyaargarow ballaaran oo xaflad lagu caleemo saaraya ama loogu dabaaldegayo sanad guurada maamulka Hirshabeelle ay soconayso. Waana mar kale oo xiisad badan oo la qabanaya sanad guurada maamulka Hirshabeelle, waxayna noqonaysaa 5ta bishan maalin ay u dabaaldegayaan sanad guuradaasi. Dhanka kale, dowladda Turkiga ayaa sheegtay inay taageero weyn u fidinayso dhammaan ummadda Soomaaliya, sidoo kaleentana garab istaag buuxa ay u taagan yihiin mar walba inay taageeraan. Dowladda Bakistan waxaa lagu soo waramayaa inay tahay dowladda keliya ee muslin ah ee haysata hubka wax gumaada. Waxaana la sheegayaa Bakistan in hubkaasi nucleerka ay keligeed ay haysato wadamada caalamul islaam marka laga hadlayo. Sidoo kale waxaa aad iyo aad loo sheegay in Bakistan ay iyadana gacanteeda hubkaasi ay ku dadaalay sidii ay usii adkay lahayd. Haddii aynu eegno toddobaadkan ama toddobaadkii dhammaado, waxaa dhacay sanad guurada rasuulkeena Moxamed, nabadgelye naxariis korkiisa ahaatee, iyadoo culimo fara badan ay xuseen xuskaasi oo ka dhacay dhammaan caalamul islaam. Waxaana laiskugu soo baxay goobaha waaweyn ee fagaarayaasha. Waxaa dhacay dabaaldegyo aad u waaweyn oo lagu xusayo xabiibkeena Moxamed, nabadgelye naxariis korkiisa ahaatee. Walaalaha muslimiinta oo dhan ayaa si weyn usoo dhabeeyey arrinkaasi, iyaga oo sidoo kale sheegay inay ku faraxsan yihiin dabaaldega dhalashada rasuulkeena Moxamed, nabadgelye naxariis korkiisa ahaatee. Walow culummada qaar ay isku khilaafeen arrintaasi, laakiin culummada u dabaaldegaysa ayaa waxay sheegay inay tahay arrin sunno ah, loona baahan yahay weyneedka xabiibkeena in mar walba sidaa loo weynayo oo la xuso ayay sheegeen. Haddii aynu aadno dhinaca iyo ciyaaraha, caawa waxaa jirta ciyaar xiisad badan oo u dhexaysa kooxaha Tottenham iyo sidoo kale kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Ciyaartan ayaa waxaa la sheegayaa inay tahay ciyaar aad xiisad iyo xamaasad gaar ah u yeelanayso, walow naadiga Liverpool ay kulamadii ugu dambeeyey ay kusoo adkaatay min 3-1. Liverpool ayaa la sheegayaa in sanadkan ay ka duwan tahay sanadihii hore. Dhanka kale, kooxda Tottenham ayaa iyadana kaalin xoogan ku jirta, iyadoo laba dhibcood hadda ay ka horeysa kooxda Liverpool. Tottenham ayaa iyada dhigkeeda doonaysa inay isbeddel weyn ay samayn doonto. Macalin Jurgen Klopp ayaa ka warbixiyey xaaladda Alexander Arnold, wuxuuna sheegay in Arnold uu ciyaarayo kulankan maadaama Liverpool ay doonayso hogaaminta horyaalka Premier League. Dhanka kale, waxaa si weyn loo hadalhayaa laacibka Cristiano Ronaldo, kaasi oo mar walba garab istaag buuxa u sameeya ummadda muslimiinta ah. Ronaldo ayaa waxa uu sheegay inuu ku faraxsan yahay xuska rasuulkeena, sidoo kaleenta asagana uu dhiirigelinaya ummadda muslimiinta ah. Ronaldo ayaa waxa uu sheegay in walaalaha muslimiinta uu mar walba ku faraxsan yahay inuu garab istaago. Ronaldo ayaa waxaa la sheegayaa in uu yahay laacib islamarkaasina ka ciyaara Sacuudi Carabiya, waxaana la sheegay in garab istaag buuxa uu u sameeyey dad kala duwan oo xaalado kala duwan ku jira, halka Messi uu diiday inuu ka ciyaaro horyaalka Sacuudi Carabiya, isagoo Messi ka doortay MLS-ka ee wadanka Maraykanka. Wuxuuna sheegay Messi inuusan u baahnayn horyaalka Sacuudiga, laakiin Ronaldo ayaa la sheegayaa inuu aad iyo aad farxad ugu muujiyey, sidoo kaleetana aad uu ugu farxay. Sidoo kale waxaa la arkaya ciyaartooy badan oo muslimiin ah iyo ciyaartooy kale oo ajaanib ah oo aan diinta muslimkaasa islamarkaana weyneynayo sunnadii khamiiska iyo sidoo kaleeta cimaamada, iyaga oo baraha bulshada si weyn loogu arkayay weyneynta sunnada xabiibkeena Moxamed, nabadgelya naxariis korkiisa ahaatee. Walow ciyaartooy badan oo muslimiin ah ay ku jiraan, iyagana ay ka qayb qaateen Dabaaldegyadaasi hawaa hagaag. Barnaamijkeena caawa waxaan rabnaa inaan intaas ku ekeeno. Haddii adiga xitaa aragti ahaan aad noo hayso sheeko kale oo xiisad badan, waad noo soo diri kartaa. Barnaamijkan waxaan doonaynaa dhammaan deegaanada kala duwan ee Soomaaliya in laga soo deeyo, haddii ay noqon lahayd Puntland, Jubbaland, Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed iyo wadamada caalamka. Adiga xitaa aragtidaada waad ka qayb qaadan kartaa, waxaana soo wici kartaa lambarka Durdur Media adigoo soo diraysid dhacdada maalintaas tahay. Waa saaxiibkiin Catooshare, cameraman Gaduudo. Durdur ayaa nagala socoteen. Waxaan idiin leenahay nabadgelyo.